Alxamdu lilah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, sala allahu calaa Maxamed wala ali Maxamed. Waxaynu ku jiray labadii xadiisee u dambeeyey. Nasiib daro dabka inaga dhacay, nasiib daro dabka inaga dhacay, alxamdulilah. Laakiin nasiib wanaag, waxaan haystay aalad kaloo iyana buuxda. Ilahay aalaadka hainoo sakhiro subxana wa tacaala. Waynu gebagabaynayna, waa labadii xadiis ee kitaabka ugu dambeeyey. Ilahay baa subxana wa tacaala intaa inoo gartay. Marka don't worry, waxaan ku gebagabaynaynaa maaratay ducadu inay maaratay inay Ilahay baa qadaray inay ducad maaratay wax dhibaato male. Ilahay waa kaa uu inoo sakhiray markiiba, kii kale dabkiisaa dhacay. Marka alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaynu maraynay baabkii u dambeeyey oo rasuulku wuxuu yihi: baabun axbib, wuxuu baabu yahay jeclow, xabiibaka, qofkaad jeceshahay, hawnan maa, yacnihii xad u yeel jacaylkaad qof jeceshahay. Haddaad ninkaaga jeceshay, haddaad xaaskaaga jeceshay, haddaad saaxiibkaa jeceshay, haddaad ilmo jeceshay, haddaad nin siyaasiya jeceshay, haddaad dhulkaaga jeceshahay, yani wax kastood jeceshahay, Ilaahay marka laga reebo iyo rasuulkiisa, yacnihii jacaylka ila isma hubtide oo garan maysid wuxuu mustaqbalku noqonaye. Yani jacaylka yanihii heer maarata. Marka rasuulku wuxuu ihi: qaala xadasanaa Cabdullaahi qaala xadasanaa Marwan ibn Mucaawiya qaala xadasanaa Maxamed ibn Cubayd Alkindiy can abiihi, waa maaratay Cubayd Alkindiy, qaala wuxu uhi: samictu, waxaan ka maqlay Caliyan, Cali waxaan ka maqlay, yaquul, isagoo leh, liibni Kawa. Ibni Kawa wuxuu nin khaarijiya oo markii dambe khawaarijta intuu ka soo noqday Cali ibnu Daalib la saaxiib noqday oo ciidamadiisa ka mid ahaa Ibnu Kawa. Marka Cali ibnu Abdaal buu inta badan su'aalo weydiin jiray. Marka wuxuu ku yidhi: Hal tadrii, ma garanaysaa, maa qaala alawalu, kii ugu horreeyey wuxuu yidhi, warkuu yidhi ma garanaysaa? Ha, wuxuu yidhi: axbib, jeclow buu yidhi, jeclow, xabiibaka, qofkaad jeceshay waxaad jeclaataa, hawnan maa, yani maaratay ilaa heer gaadhsii jacaylka, laakiin ha ku talax tegin. Axbib xabiibaka hawnan maa, hawnan maa, yani yuu ku madax marin jacaylka qof aad u qabtaa, yuu ku madax marin, gebi ahaanba ha isku sii dayn. Waxaa la arkaa an yakuuna, inuu noqdo ama ahaado, baqiidaka, yani kaad u cadhsan tahay, yowman maa, maalin maalmaa ka mida. Allahu akbar. Casaa waxaa la arkaa haddaad qofkan kalgacalkiisa ku talax tagto, casaa waxaa la arkaa an yakuuna, qofkaasi inuu ahaado, baqiidaka, kaad maarata yani tahay, yowman maa, maalin maalmaa ka mida. Waabqid, haddaad qof u cadhoonaysana, waabqid, u cadhood, baqiidaka, yani qofkaad u cadhaysan tahay u cadhood, hawnan maa, iska dabci cadhada. Qof kastood u cadhaysan tahay cadhadiisa ha ku talax tegin, ha ku talax tegin. Casaa waxaa la arkaa an yakuuna, inuu qofkaasi noqdo, xabiibaka, qofka aad ugu jeceshahay, yowma maa, maalin maalmaa ka mida. Marka ha talax tegin, jacaylkan laguma talax tago, cadhadana laguma talax tago. Waa kow. Baabunkana wuxuu baabu yahay, waa xadiiska ugu dambeeya kitaabka. Baabunkana wuxuu baabu yahay laa yakuunu, noqon maayo. Baabun wuxuu yidhi: laa yakuunu, noqon maayo, buqduka, yani maaratay. Baabun wuxuu baabu yahay laa yakuunu, yaanu noqon dheh, saas weeye. Baabunkan wuxuu baabu yahay laa yakuunu, yaanu noqonin, buqduka, cadhadaadu, talfan, midaad qofka la jeclaato inuu Ilaahay tagsiiyo oo halaago. Ila qofku markuu dadka qof cadhaysan wuxuu sananayaa caawa qofka ayaa dila, waa sababta laysu dilayo, madaxa laysla goosanayo. Qaala xadasanaa Saciid bn Abi Maryam qaala akhbaranaa Maxamed ibnu Jacfar qaala xadasanaa Sayd ibnu Aslam can abiihi wa Aslame can Cumar Khadaab wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi nebigu wuxuu yihi sala allahu caleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi laa yakun, yaanu ahaan, xubuka, laa yakun xubuka, jacaylkaad qof jecesha yaanu ahaan, kalafan, kalafan. Kalaf macnaa waxa weeyaan mid jirhkaaga iyo maankaaga iyo dareenkaaga oo dhan qaata. Kalgacalkaad qof kalgacashayuu noqon. Laa yakun, yaanu noqon, laa yakun, yaanu noqon, xubuka, xubbigaagu, kalafan, mid naftaada oo dhan qaata yaanu xubbigaad qof jeceshay noqon. Walaa buqduka, cadhadaaduna yay noqon, talafan, mid qofka oo dhan markaad u cadhaysan tahay aad la jeclaato inuu dhinto, talaf, inuu halaagsamo yaanu noqon. Qofka waxaa la doonaya inuu dhexdhexaad yahay. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasada, dhexdhexaad weeye ummadda Nebi Maxamed. Faqultu, waxaan ku idhi: kayfa daaka, arrintaasi Nebi Allow Maarata Cumar ibnu Khadaabow, arrintaas see bay noqonaysaa, see u dhacaysaa? Qaala Cumar wuxuu yidhi: idaa axbabta, idaa axbabta, yacnihii markaad qof jeclaato, hee, kalafta, maarata jacaylkaaga wuxuu noqonayaa maarata kalafta, yani jacaylkaagii oo dhan, qalbigaagii iyo maaratay naftaadii oo dhan baad, maxaan ku dhahdaa, wada siinaysaa, oo wax kaleba inay qalbigaaga maaratay kusoo dhacaan dooni maysid. Idaa axbabta, markaad jeclaato, hee, kalafta, macnaha dareenkaagii iyo qalbigaagii oo dhan ayaad, maxaan ku dhahdaa, sabiy, sida ilmaha maaratay kalfa sabiy, hooyadu maaratay sida ilmaheeda u jeceshahay, hooyadu sida ilmaheeda u jeceshahay ee maaratay ay qalbigeedoo dhan wada siinayso ilmaheedaa yar ay laabta gelinayso, saasoo kale ayaad maaratay qofkii ka dhigaysaa. Mana wanaagsana, wanaagsana. Waidaa abqata, markaad u cadhootana, ee axbabta, waxaad jeclaanaysaa lisaaxibika, qofkii saaxiibkaha waxaad la jeclaanaysaa atalafa. Mar haddaad u cadhaysan tahay in imanka maaratay corona dilo ama maaratay qoorta la gooyo, walciyaadu billah. Marka labadan baaba waxay inoo sheegayaan inaan cadhadana lagu talax tegin, kalgacalkana lagu talax tegin, qofku uu dhexdhexaad ahaado. Halkaasaa uu kitaabka ku dhammaaday, 1322 xadiis. Saddexdan baabe imakaynu soo maray, saddexda xadiista ku jirtaa waa saxiix, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Ilaahay baa mahadsan. Waxaan u malaynayaa talow miyaan habeenkii miyaan diiwaangeliyey habeenkan kitaabka bilaanayni? Anyway, waxaan u malaynayaa waxaa haya Zakariye Maxamuud baa haya. Waxaan u malaynayaa caawa 21 beri, 20 beri baan kitaabkaa soo akrinay. Macnaha caawa cashir siyaadiya 41 dersi meelahaas buu noqon doonaa, marka laga reebo labadan xadiisi hadda uu bahalku dabka naga dhacay ee haddana mid kale aan istaaray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka labadan cajiladooda caawa marka laga reebo oo dee hal cajilad isku noqonaysa biidni illahi almawla, waxaan rajeynayaa waa 41 dersi ayaynu akrinay oo, maxaan ku rahdaa, u dhigma 20 beri, 20 beri iyo hal beri dhama maaratay kala barhkii. Kitaabku waa kitaab weyn, walilahi alxamdu. Ilaahay baa ku mahadsan, Ilaaha subxaana wa tacaala maaratay inoo sakhiray yani safarkaa aynu soo wada maray. Kitaabkii wuu inoo duuban yahay, YouTube-kana waxaa geliyey Sakariye, Facebook iyo social media wuu ku jiraa, qof kastaa ka faa'iidaysan kara. Waa camal aan ka tegayno. Ilahay waxaan weydiisana subxana wa tacaala annaga inuu Ilahay subxana wa taala nagu anfaco, annaga yagii akhrinay, Ilahay taqwo iyo iimaan iyo maaratay garasho nooga siyaadiyo. Inta dhegaysatay Ilaahay garasho iyo taqwo inuuga siyaadiyo. Inta naga dambaysa Ilaahay inuu ku anfaco. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu ikhlaas, Ilahay waxaan weydiisanaynaa ikhlaas isaga liwajhi alkariim Ilahay inuu nooga yeelo subxaana wa tacaala. Wixii aan Ilaahay wejigiisa looga jeedin, walciyaadu billah, way baaba'aan, way baaba'aanoo maaratay yanihii Ilaahay wixii ikhlaas looga jeedaana way tarmaan oo maaratay way tabcamaan oo dadkao dhan baa ku intifaaca. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala, Ilaahay waxaan weydiinaynaa kii dhegaystay iyo kii akhriyey iyo ka dhegaysan doona iyo ka baran doona intaba Ilaahay subxaana wa tacaala inuu maaratay ku siiyo ikhlaas iyo wanaag. 40 dersi bay noqdeen, waa sax, maasha Allah. 40-kaa dersi waa 20 beri baan maaratay ayaan kitaabka kusoo khatinay. Ilahay idin barakeeyo, waan idin ducaynaya. Anna maaratay iisoo duceeya. Waqtigaa aynu isla soo qaadanay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, kusoo haraadnay xadiiskii rasuulka sala Allahu alay wasalam. Dadka rasuulka ugu dhow shafaacadiisa iyo kalgacalkiisa iyo weyneyntiisa iyo maalinta qiyaama inay la rafiiqaan waa dadka rasuulka jecel, ee salligiisa jecel, ee xadiiskiisa jecel, ee shareecadiisa jecel, ee akhlaaqdiisa jecel, ee dhaqankiisa jecel, ee jecel in diintiisu ay kor noqoto, diintiisu in maaratay kor noqoto. Axadka jecel baa Ilaahay subxaana wa tacaala maaratay Ilaahay subxana wa tacaala nebiga maciise uu ka yeeli doonaa. Inta aynu xadiiska soo akhriyeynay, nebigaynu ku saliyeynay, camal badan oo khayr la inoo socday. Ilahay waxaan weydiinayna subxaana wa tacaala darajaadkeena inuu maaratay kor ugu qaado, inuu dunuubteenna ku dhaafo, acmaasheenna inuu ku kor yeelo, waalidkeen iyo kuwaan dhalay iyo kuwaan maaratay naga tafiirmi doona iyo dhammaan muslimiinta intayna dhegeystay, intayna akhridayba. Ilaahay subxana wa tacala waxaanu weydiinaynaa inuu Ilaahay maaratay darajo sare inoo qoro, Ilaahay subxaana wa tacaala wixii dembigeena ku dhaafo. Jazakum Allahu khayr. Biidni illahi almawlaa waxaynu bilaabi doonaa kitaabkan aan ballan qaaday, Shamaa'il Muxamadiya sala Allahu aleyh wasalam. Haddii berri kitaabkii hadda ugu jiraa waxa loo yaqaano lockdown, laysumaba baxaba gobolkan aan joogo. Arday dhowr ina maratay kutubta way la dhegeystaan, Inkastoo habeenkii inta badan maarata iga tagtagaanoo ay maaratay ka dhegeystaan social media, lakiin maalintii way la soo fadhi igu filan oo macnaha ilaa hadda gacanta kuma hayo. Wuu yaallaa oo kitaabku isagoo PDF uu yaallaa Maktaba Shaamila, isagoo uu yaallaa laptopyada uu nooga wada jira, laakiin kitaab sidan oo kale ah oo maaratay la qoro oo la takhriijiyo oo lasoo qoro, lasoo diyaariyo, ilaa hadda gacanteeda kuma jiro, lakin waan helayaa biidni illahi almawla. Ilaa berri baan maasha Allah soo raadin doonaa haddii Ilahay yidhahdo. Haddii kalena PDF yada iyo laptopyada waan ka akrin doonaa biidni illahi almawla. Kitaabkana Zakariya waxaad samaynaysaa halka maaratay aan soo dhigay, maxaa la yidhahdaa, maaratay isagoo PDF ah soo download gareeya. Shamail Maxamediya PDF uu leeyahay, ii soo dir. Haddii kale amba waan heli doonaa. Marka waxaan maaratay idinku lifaaqi doonaa halka kitaabka aan ku ogeysiiyey dadka dushiisa ayaan saari doonaaye pageka maaratay Baaburayaan ka eegta. Ardaduna maaratay kitaabka Shamail Maxamediyana ka faa'idaysa sida kanba uga faaidaysateen. Qofka xataa imika ay ku adag tahay, hal mar ha dhegeysto, laba ha dhegeysto, ha dhegeysto, caalim baad noqonaysaa, caalim baad noqonaysaa. Qofna diinta kuma dhalan, qof waliba wuu bartay. Maarata diinta waa wax fudud, marka hala dadaalo. Waanaan idin salaamaya dhammaantiin, waan maarata waan idin macasalaaminaya. Ilahay dembigeenna iyo dembigiina iyo dembiga waalidiintiin iyo dembiga muslimiintaba haynaga dhaafo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dacwadana ku dadaala, gabdhuhu iyo hooyooyinka iyo guryaha khayrka, maaratay kutubta aynu akhrinay ha loo akhriyo, carruurta ha la fahansiiyo, saaxiibadiin diinta u sheega, dacwada aan isu kaashano. Ilahay idin barakeeyo dhammaantiin. Jazakum Allahu khayr.